إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت.
Ku jirta waa inuu ka fogaado qofku xanta, qof muslima inuu ka sheego wax uusan raalli ka ahayn, xataa hadduu ku sifaysan yahay. Xantuna waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn ee Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uga digay ee uu ku matelay qofka qof muslima xamanaya isagii oo meyda hilibkiisa inuu cunayo oo kale. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh. Qofkii inuu jecel yahay walaalkiis oo meyda hilibkiisa inuu cuno, waa maya, waad nacaysaan. Taas bay la mid tahay xantu. Qof muslima, nin muslima ama haween muslimada markaad wax ka sheegayso, hebel saasuu ahaa, hebel saas buu sameeyey, heblaayo sidaas bay tahay, saas bay samaysay, waxaasaa sidaa, waxaad la mid tahay adigoo qofkaas meydkiisii cunayo. Arrin aad u foolxun weeyaan marka, laakiin la fududaysto, la isaga sheekaysto, culummo iyo caamaba, rag iyo dumarba, in dhalinyaro iyo odayaal iyo maaragtay hooyooyin, dhammaan xan waa laga sameeyey. Arrin aad u foolxunno weeyaan. Sidoo kale waxaa waajiba in laga tago xasadka, xaasidnimada. Xasadku qof Allah subxaanahu wa tacaala nicmo uu siiyey inaad jeclaysato nicmadaas Ilaahay inuu ka qaado oo aad nacayso nicmada uu haysto weeyaan. Qofkan Ilaahay hanti buu siiyey, waxaad qalbiga ka nacaysaa hantida uu haysto, way ku dhibaysaa. Ilaahay awlaad buu siiyey, awlaadda uu haysto ayaa ku dhibaysa. Ilaahay cilmi iyo aqoon buu siiyey, intuu haystaa ku dhibaysa. Ilaahay qurux buu siiyey, quruxdiisaa ku dhibaysa. Taas baa xasad la yidhaahdaa. Ee xasad ma ahan wanaagga uu haystoo kale inaad jeclaysato. Wanaag buu haystaa, Ilaah wanaaggiisoo kale isi haddaad tiraahdo, xasad ma aha. Xaasidnimadu waa inaad ka xun tahay wanaagga uu haysto. Arrinkaasina wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Nabigu sal Allahu alay wasalam aad uu uga digay. Xaasidnimadu cudurrada qalbiga galay ka mid tahay.